Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan yara mashquulay arrintii gabadhii Marwo ahayd. Xog fiican baa idinkaga haya. Gabadha maxaa lagu bedeshay baa isweydiinaysaa oo Xasan ku bedeshay. Qorshihii oo dhammaystiran iyo xogtii ugu dambeysay iyo gabadhaas waxaa lagu bedeshay baan idin wadaa. Waxaan kaloo idin wadaa oo dul istaagayaa maanta halkaa iyo Puntland, boqorkii beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, Allah yaa xafid, oo shirar wada. Shirarkaasna waxay daaran yihiin iyo shirka Garowe ka socda, isagana waa dul istaagi doonaa. Halkaa iyo barina warbaa idinkaga haya. Aan ku hormaro gabadhii ahayd xildhibaan Marwo. Waa tay tartantay, waa tii laga daba qaatay, waa tii dowladda Soomaaliya ee cagaha qabatay la degtay, waa tii la yidhi nama matasho, waa tii la yidhahda soo laabo. Marka waxaa la isweydiiyey, war madaxweyne Soomaaliyeed iyo guddoonkii baarlamaanka shalay gabadhan diray iyo dowladdii Soomaaliya ay ka tirsanayd, maxaa ku kallifi kara gabar in cagaha lagu dhowo? Dadka dowladda taageeraay waxay suuqa soo geliyeen East Africa inaan ka mid noqonno ayaanu siisanay oo Tanzania kaga bedelanay. Haddaba xogta way taqaanaa baasha haddaan dabagalo, inaan dabagalay balaa dabagashay. Xogta aan idiin haya waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ganacsi iyo shirkado ayuu wuxuu ku leeyahay Tanzania. Reerkii baa degan, Tanzanian citizenaa la qaatay, shirkadaha meesha ka shaqeeya. Shirkadda waxaa gacanta ugu haya oo sheerna la ah, shaqaalahuma u ahaa, sheerna waa leeyahay, nin la yidhaahdo Burteri Burteti Burteti Burteti. Nin la yidhaahdo waa nin qolyahan cadcadkaa ee shaanshida ah. Shirkadda uu ku leeyahay madaxweynaheena qaranku meesha la yidhaahdo Tanzania dhowr shirkadood weeye: mid export iyo importia, mid haddii Alla kuu rooyahay shirkado dhismo ah. Shirkadda ugu weyn marka waa shirkad dhisme. Dowladda Zambia, Tanzania waxay mashruuc siisay madaxweynaha kambanigiisa dhismaha ayaa mashruuc wuxuu ka helay waddo galaysa eelaboorka Daarusalaam ee Tanzania. Mashruucaasuu helay oo u socotay. Maalintii dhaweyd ee gabadhaan isa sharaxday ee Tanzania xaalku ciriiri ku noqday, labada gabdhood ee meesha sharaxnaa ee Tanzania ka socotay, Malawi iska badaa, Tanzania midda Soomaaliya waa la isla barbardhigay. Gabadhan Soomaaliya ka sharaxnayd qof aqoon-yahanada Canada ka shaqaysay, Sacuudiya, Carabta ka soo shaqaysay, siyaasaddeedu ballaaran tahay bay ahayd, Soomaalina ka soo jeeda. Gabadhan kale waxay ahayd gabadh aan weligeed iyo allaheed dalkan dhinac uga bixin oo haddii Alla ku royo dalkeeda keliya ka soo shaqaysay oo aan dumalmaasiyadda caalamka xiriir la lahayn. Markii la arkay gabadhaani inay kambayn weyn samaysatay oo dunidii reer galbeedkii macaa iyo Carabtii iyo reer Afrika, Afrikadii iyo wixii o dhan ba isu tustay inay tahay qof shaqadan experience u leh oo caalamka hore oo shaqaysay oo aan ahayn shaksi dalkiisa keliya ka shaqeeyay inaysan ahayn, ayaa gabadhaani Xasan Sheekh Maxamuud iyo odaygii muxuu ahaa Farteeti ahaa ee loo yeeray ee kambaniga u hayay oday, waxaa la yidhi mashruucan wadada Daarusalaam gashay eelaboorka waa kasal garaynaynaa haddii aadan gabadhan ina meesha ka saarin. Xasan marka waxaa ku kalifay inuu lacag ku siiyo Aadan Madoobe oo yidhaahda kasalgaree. Aadan Madoobe markii lacagta la siinayo, Cabdi Xaashi waa loo yeeray oo aqalka sare ah, waa uu diiday. Wuxuu yidhi gabar Soomaaliyeed oo tartamaysa kama daba qaadan kara maanta, anigu ma joogo da'dii aan xoogaa dhaqaalaha ku bedelan jiray. Marka waa diiday ninkaasi. Waxaa dhacday marka gabadhaasi mashruuca wadada oo uu yidhi Xasan waa la jarayaa ama mashruuca waa laga kambaniga waa laga joojinayaa ayuu siistay. Intaa waxaa usii dheer, haddaad joojisid baa mashruuca adoo wata, waxaan kuu samaynaynaa xataa canshuur dhaaf wax la yidhahdo oo import iyo exportiga dekeda uu kala soo dego kambanigu canshuur dhaaf uu ka helayaa. Gabadhaa naga cumaaliyay gabadhaas Xasan marka xoogaaga lacagta ee qadaadiicda ah ee kambaniga ka soo gelaysa ayuu siistay. Horey baan idiin sheegay, madaxweyne ka fakeraya dhuuntiisaas, madaxweyne ka fakeraya islaantaadu maxay xantoobsataa, madaxweyne ka fakeraya gabadhaada maxaad u xantoobisaa, madaxweyne ka fakeraya maxaad adigu xantoobsataa baa madaxweyne noo ah. Hadda kahor baa wax dhacday, nin siyaasiya iiga warramay, wallahi been idiin sheegmayo, waa nin siyaasi oo heer wasiir gaaray oo Xasan ay saaxiib ahaayeen baa ii warramay. Wuxuu yidhi nin haddii Alla ku reeyay wasiiroo Turkiya baa ii warramay biasna.
Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa wuxuu ka warramayay madaxdii Soomaaliya soo marnay. Wuxuu saddex madaxweyne baa Soomaaliya isoo gaadhay buu yidhi, ii timi. Ninkan wasiirka Turkiga buu u warramayaa madaxweynaha Turkiga Erdogan. Wuxuu yidhi ninkii u horreeyey wuxuu ahaa nin gaaban oo madow oo koofiyad qabo, waa Sheekh Shariif. Wuu ii yimid buu yidhi, waa la kulmay, wuxuu igala hadlay buu yidhi, abaar baa jirta, dalkayga waa la baaba'ay, niyow deeq raashin iyo dadku waxay cunaan lagu kaalme. Waayahay baan idhi, waa tuu tegey oo Soomaaliya tegey oo Soomaaliya caalamka Erdogan u tusay. Waa tii uu deeqaha caalamka ka soo dejiyey, waa tii maraakiibta uu soo raray. Ninkaas wuxuu igala hadlay bii abaar. Abaar keliya ma samayne, waxaan sameeyey intaad diyaarad qaato Xamar oo xaaladeedu aad u liidato inaan ka dego si caalamku u arko. Erdogan abaal buu nagu leeyahay. Taasi waa mid, waa Sheekh Shariif. Wuxuu Sheekh Shariif baa baxay, nin kale madaxweyne noqday, ninka kale ii yimid bi. Ninka kale Sheekh Shariif xiga waa Xasan. Wallaahi wallaahi inaan kelmad been sheegin, Ilaahay afka ka qalloocda hadda kelmad been ku daro. Mucaarad inaan ku hay keliya maaha, waa qisada dhabta ah. Saddexda madaxweyne ka sheekeynaya oo soo maray meeshaas. Wuxuu yidhi nin kale ii yimid madaxweynaha, wuxuu igu yidhi buu yidhi, niyo waxaan doonayaa dib u dejin ay igu samaysay reerka, sharci Turkiyana in ay siisid, reerkana halka ay igu soo hodhid. Waa yahay baan ku yidhi, waa u sameeyey intiiba. Isbaarta waa kan xaafadiisu degan yihiin, guryaha weyn waa kan Isbaarta ka dhistay Xasan Sheekh Maxamed. Nin saddexaad baa yimid biyo bidaar loo. Wuxuu yidhi ninkaas maalintii koowaad balan baan qabtay, maanta ay yimaadaan ku yidhi. Markaasaa inta lagu soo ceshay waxa lagu yidhi ninkii waa mashquul, Istanbul buu joogaayo, maanta ma imaan karo. Waa yahay, xilligu mashquul ka baxo haynoo ahaataan ku yidhi. 3 beri ka bacdi baa igu soo ceshay, waxaa la yidhi madaxweynihii Soomaaliya hadduu mashquul ka soo baxay, hadduu chance ayaa ku rabaa. Waa u yeeray bal ninka inta waddankayga yimid ileh mashquul baan ahayo. Markaan dadka weydiiyay waxaa la yidhi safaaradaha Soomaalida iyo community waxaas ku mashquulsan yahay, Soomaalidu aan arkaya. Waa yaabay buu ninka inta waddanka igu yimid ila mashquul baan. Waa ii yimid oo ii warran baan ku yidhi. Waa nin cad oo hormaajo ka wada. Ii warran baan ku yidhi. Wuxuu yidhi wax ku warramay. Diyaaradahaaga duulimaadka Turkigu Muqdishoy yimaadaan buu yidhi. Duulimaad intaasoo malaayiin baa kaa soo gasha dhaqaalaha annaga, laakiin wax aad noogu bedeshid oo xaggaaga naga soo gala ma jiraan. Waa gartay baan ku yidhi. Maxaa iga rabtaa? Waxaan kaa rabnaa buu yidhi dhaqaalahan iyo kaasoo xaroon iyo duulimaadkaaga inaad wax noogu bedeshid oo laba dal oo wax dhex marayaan aan nahay. Saasaan inta u fiirshay qoslay buu yidhi. Baan idhi bal waa yahay, waxaa iga baahan tihiin ama aad rabtaan dalkan inaad keentaan ama usoo dhoofisaan ama aad ka ganac wax alla nooc rabta ahaatee soo bahalkiisaan ku idhi. Mashaariic markaa ka xanibneyd waddooyin la dhisayay waxaasna waa igala hadlay, ayadana waa diyaar baan ku idhi. Marka systemka hadda aan kaaga sheekeeyey waxay ka turjumaysaa dadkii meeshan soo maray ilaa Sheekh Shariif. Ninkaas dee saddexdaa nin buu arkay, ilaa saddexdaa nin macnaha meesha ay ka joogto dadnimada iyo hanku. Sheekh Shariif waddan baaba uu ku soo aaday, dad wada dhimanaya, gaas macluul aad u weyn baa dhacday. Wuxuu kala hadlay macluushii iyo baabi'ii. Xasan baa yimid, baasaboor naagtiisa iyo asagaa buu kala hadlay. Farmaajaa yimid, wuxuu igala hadlayaa buu yidhi waa ninka anigu aan rabay, waxaan isleeyahay buu ku baryayaaye wuxuun quudi. Markaas wuxuu iga saxiixday buu yidhi, waa idin sheeka dhaafay. Markaan idhi buu yidhi maxaa u baahan tihiin oo haddii diyaaradayda aan meesha ka ganacsato, maxaa idinku iga baahan ganacsanaysaa? Ciidamo ii tababar buu yidhi, ciidamo Gorgor iyo Haramcad iyo xero dhan Turkisom waa ka furay baashi, ciidamada ii dhis, ciidamada ii tababar, iga bedelo buu yidhi. Marka hanku meeshu marayo hadda, marka waxaa soo laabtay shaksigii baasaboorka naagtiisa u rabay ayaa soo laabtay. Maxaa ku diidaysaa marka daldhan ka degay ninka yidhi baasaboor naagta iisi, carruurtana iisi, arigaan naxtar qofku.